Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa 25kii golaha sare ee dalka afgembiga ku qabsaday sanadkii 1969kii. Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ka mid noqday amba waxay ajashiisii dhacday sanadkii 1972kii, waxaana lagu toogtay fagaaraha Isgool Buluusiya isaga iyo laba sargaal oo kale. Innagoo barnaamijkeena maanta ku dul istaagi doona dhalashadiisii, soo kacaamidiisii, shaqooyinkii uu kasoo qabtay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jagooyinkii uu kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey, innagoo qodob qodob u dul istaagi doona. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu dhashay bilowgii sanadkii 1920kii. Wuxuu ku dhashay dhulka la yidhaahdo Howd ee Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalada qaarna waxay sheegaan inuu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii hana qaaday xilligii dowladii faashiistaha Talyaanigu ay ku duushay dalka Itoobiya sanadkii 1935tii. Sanadihii 1940meeyadii ayuu u soo wareegay koonfurta Soomaaliya oo xilligaas ku hoos jirtay gumaystihii Ingiriiska. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, markii Talyaaniga laga adkaaday, faashiistihiina uu burburay sanadkii 1950kii, markii gumaysigii Talyaaniga dib loogu wareejiyey koonfurta Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1952dii, waana xilligii dowladdii daakhiliga ee xorriyad gaarsiinta ay maamuleysay koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ka mid noqday dhowr sargaal oo tababar leyli sargaal loogu diray akadeemiyadii milatariga ee magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ka soo laabtay sanadkii 1954tii. Maxamed Caynaanshe Guuleed waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu ahaa sargaalkii af Soomaaliga u beddelay erayada gaardiska ciidanka iyo magacyada garaadooyinka ama darajooyinka ciidanka, kuwaas oo markii hore afka Talyaaniga loo adeegsan jiray. Waxaa la siiyey hal xidig munaasabadii xorriyadda awgeed sanadkii 1960kii, waxaana 1960kii loo magacaabay taliyihii ugu horreeyey qaybtii 26aad ee magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed. Wuxuu ku guulaystay inuu isku xiro labadii ciidan ee waqooyi iyo koonfur ee lasoo kala hana qaaday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sanadkii 1961dii, markii uu dhacay inqilaabkii fashilmay, Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ahaa taliyihii badbaadiyey midnimadii Soomaaliya, wuxuuna cagta mariyey saraakiishii isku dayey inqilaabkaas, kaasoo ay hogaaminayeen saddex sargaal oo isku hayb ay ahaayeen Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed. Sanadkii 1965tii, markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Caynaanshe wuxuu ku-xigeen u noqday Maxamed Siyaad Barre oo bedelay taliyihii geeriyooday. Sanadkii 1965tii ilaa 1969kii, Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Caynaanshe wuxuu ahaa nin qab leh oo si shakhsi ahaan isu arka nin sare, wuxuuna ka soo horjeeday in Maxamed Siyaad uu madax u noqdo 25ka golaha sare kadib afgembigii saraakiisha ee dhacay sanadkii 1969kii. Sida ay isku raaceen dad badan oo taariikhdiisa laga waraystay ama wax ka qoray, Maxamed Caynaanshe Guuleed waxa uu ahaa nin afgaaban, ahlu cibaado ah oo daacad ah. 21kii Oktoobar sanadkii 1969kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee xukunka dalka afgembiga kula wareegay. Bishii Nofembar ee isla sanadkaas wuxuu ka mid noqday 25kii golaha sare ee kacaanka oo ay aas-aaseen saraakiishii talada dalka la wareegay, waxaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golihii sare ee kacaanka, isagoo ku-xigeen u noqday Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ahaa guddoomiyihii golahaas iyo sarreeyagaas Jaamac Cali Qoorsheel oo ku-xigeenkii koowaad ee golaha sare ahaa. Bishii Abriil sanadkii 1991kii waxaa xabsiga loo taxaabay sarreeyagaas Jaamac Cali Qoorsheel kadib markii lagu eedeeyey khiyaano ka dhan ah qaranka Soomaaliyeed. Xilkii uu hayay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golihii sare ee kacaanka waxaa loo magacaabay.
Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed. Sidoo kalena wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa loo magacaabay. Intii uu jagooyinkaas hayay, waxa uu ku guuleystay inuu Soomaaliya ku xiro adduunweynaha, isagoo socdaallo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah ku kala bixiyey dalalkii Midowgii Sofiyeeti, Jarmalkii Bari, Yugoslaafiya, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Dabayaaqadii sanadkii 1971-kii ayaa la qabtay Maxamed Caynaanshe Guuleed, waxaana lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa afgembi uu qorsheynayay Salaad Gabayre Kediye iyo saraakiil kale oo ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilkii ayaana laga qaaday, garaadooyinkii ciidankana waa laga xayuubiyey. Maxkamaddii Badbaadada oo ahayd maxkamad si gaar ah u qaadi jirtay dacwadaha aan racfaanka lahayn ee dadka lagu eedeeyo kacaandiidka ayaa ku xukuntay dil toogasho ah iyo in hantidiisa lala wareego. Jenaraal Maxamuud Geelle wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo magacaabay maxkamaddii badbaadada dalka, isaga ayaana xukunka ku riday Jenaraal Gabayre, Jenaraal Caynaanshe iyo Jenaraal Dheel. Maxamed Caynaanshe waxaa laga codsaday inuu warqad cafis ah u qorto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse Maxamed Caynaanshe Guuleed oo ahaa nin hal adag waa uu diiday, wuxuuna yidhi: Maxamed Siyaad wuu og yahay inaan wax lug ah aanan ku lahayn afgembiga uu qorsheynayay Salaad Gabayre, isaga ayay u taallaa haddii uu cafis ii fidinayo iyo haddii kale. Wuxuu yidhi: Cafis weydiisan maayo, maalintayda ayaan dhimanayaa, geeriduna waa arrin gacanta Alle ku jirta oo geeri kama baqayo. 3dii Juulaay 1972-dii, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed, Sarreeye Guuto Salaad Gabayre Kediye iyo Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Dheel Axmed waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay ku riday maxkamaddii badbaadada ee dowladdii kacaanka. Waxaa la sheegaa in aas-aaska maxkamaddaas uu wax ka saxiixay Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, balse qofkii ugu horreeyey ee xukun ay ku riday maxkamaddaas lagu fuliyo wuxuu noqday Salaad Gabayre iyo saraakiishii kale ee lagu eedeeyey inay wax ka ogaayeen afgembiga dhicisoobay ee ragga waday uu madaxda u ahaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye. Maxamed Caynaanshe Guuleed waxa uu ahaa nin u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, si weynna uga qayb qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Jagooyinkaas intii uu hayay wuxuu ka qabtay wax aad u weyn, wuxuuna ahaa nin shaqadiisa ka soo dhalaala. Halkii loo magacaabo wuxuu ahaa nin ka muuqda oo si fiican shaqooyinka dowladda u yaqaana. Maxamed Caynaanshe Guuleed waxa uu deganaa xaafadda KBB, halkaas oo uu ku lahaa guri weyn, iyadoo dowladdii kacaankuna ay la wareegtay gurigiisii, balse dowladihii rayidka ee ka dambeeyey 1991-dii ayaa sida la ii sheegay loo celiyey gurigii ehelkii uu ka tegay Maxamed Caynaanshe Guuleed oo ku yiilay xaafadda KBB ee degmada Hodon, gaar ahaan agagaarka masaajidka Sheekh Cali Suufi. Gurigaas oo ahaa guri aad u weyn una qurux badan oo sida lay sheegay uu lahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed. Maxamed Caynaanshe Guuleed taariikhdiisa ma ahan mid muuqaal gaar ah lagu soo koobi karo, balse waa nin waddanka u soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegaa in afgembigii dhacay sanadkii 1969-kii uunan ku qanacsanayn shakhsi ahaan, sidoo kalena uu codsaday in dowladda militarigu aynan dalka wax badan kusoo kordhin doonin, sidoo kalena ay abuuri doonto xaalad ka dhex dhalata dadka Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin qabaa'ilo isu tegay, taasoo keeni karta, ayuu yidhi, inay fulkaana qaraxdo, dadkuna ay ka hor yimaadaan dowladda. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya militari aysan u baahnayn, talada ay Soomaaliya u baahan tahana ay tahay tala rayid in lagu maamulo iyo wadatashi, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin qabaa'ilo isu tegay. Haddii dalka militari xukumana ay keeni karto in xaaladda Soomaaliya ay ka sii darto, meel xunna ay gaarto. Maxamed Caynaanshe Guuleed dadka ka agdhowaa intii uu noolaa waxay sheegeen inuu intii xukunka militarigu dalka maamulayay muddadii 2da sano ahayd uunan ku qanacsanayn in waddanku militari maamulo, isagoo mar walbaba ra'yigiisa soo bandhigi jiray. Inkastoo uu ka mid ahaa 25-kii golaha sare ee kacaanka, haddana kuma qanacsanayn xukunka askarta ee uu qaybta ka yahay. Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed, Allaha u naxariiste, waa halyeey Soomaaliyeed, wax badanna lagu xasuusan doono. Muuqaalkeena maantana kama wada turjumi doono amba loogama hadli karo wixii uu dalkan u soo qabtay iyo sidii uu u soo shaqeeyey, balse muuqaalkeena waxaan uga hadalnay qayb ka mid ah shaqooyinkii uu u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto Maxamed Caynaanshe Guuleed, aan u wada duceyno, wuxuu naga mudan yahay duco. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay qayb kooban oo ka mid ah Taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadiino.